Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aanu daaha kaga qaadayno warbixinta uu qoraaga u dhashay dalka Turkiga ee Ibraahim Karagolo jawaabta uga dhigay hadaladii meelka dhaca lagu sheegay ee safiirka cusub ee Maraykanka u fadhiyi doona magaalada Ankara uu kaga hadlay xidhiidhka Maraykanka iyo Turkiga, isagoo safiirkaasi oo dhowaan lasoo magacaabay aanu weli imanin gudaha Turkiga. Waxaana uu Karagolo leeyahay: ma waxaa lagugu soo amray inaad afgembido Erdogan? Ma waxaad u imanaysaa inaad fuliso qorshayaasha qalalaasaha ah? Miyaadan ogeyn in cahdigii gumaysigu uu dhammaaday? Doqonyahow, sidaad u timaaddo ayaad u laaban doontaa. Ku soo dhowaada barnaamijka. Ibraahim Karagolo waxa uu warbixintiisa ku yidhi: safiirka cusub ee Maraykanku u soo magacaabay inuu u fadhiyo Ankara, Mister Jeff Flake, ayaa bilaabay inuu u hanjabo Turkiga ka hor isagoo aan xitaa weli cag soo dhigin waddanka. Safiirka oo warbixin ku siiya warbaahinta magaalada Washington wuxuu adeegsaday ereye ay ka mid yihiin nidaamka Erdogan, dulmi iyo dibudhac dimuqraadiyadeed, isagoo intaa raaciyey in xidhiidhka ay la leeyihiin Turkigu uu waajahayo caqabado qoto dheer. Wuxuu uga digay Ankara iibsasho kasta oo hubka Ruushka ah oo dheeraada, tallaabada oo uu safiirku ku sheegay inay ku dambayn doonto cunaqabatayn dheeraada, Turkiguna ay mas-uul ka noqon doonaan. Intaa waxaa sii dheer, safiirku wuxuu calaamad u taagay mucaaradka Turkiga, wuxuu rajogeliyey saaxiibada argagixisada, wuxuu faafiyey cabsi, wuxuuna kiciyey duufaan, isagoo ku hadlay hadal aan micno lahayn oo uu ku soo bandhigay Washington. Waxaannu ku leenahay safiirka: ma waxaa lagugu soo amray inaad riddo Erdogan? Ma waxaa tahay wakiilkii gumaysiga? Ma waxay halkan kuugu soo direen adiga oo ah xaakimkii gumaysiga? Ma waxay ku yidhaahdeen tag oo afgembi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan si aad u noqoto halyey qaran? Ma waxay ku soo yidhaahdeen ku biir ciidamada kooxda Gulaan iyo xisbiga shaqaalaha Kurdistaan PKK iyo weliba isbaahaysiga ay hore uga sameeyeen gudaha waddanka si aad ugu dhammayso oo u soo afjarto himilada Turkiga ee 2023? Ma waxay kuu soo direen inaad afgembi samayso oo sababto dagaal sokeeye oo adeegsato shabakada ka soo horjeeda Erdogan? Ma waxay ku yidhaahdeen Turkiga mar kale gacanta ku qabo oo Suuriya oo kale ka dhig? Ma waxay ku yidhaahdeen jooji Turkiga oo haddaad joojin kari weydo ku caburi argagixisada? Markaa Mister Flakeow, ma waxaad u socotaa fulinta barnaamijka afgembiga ee uu madaxweynihiinnu Joe Biden hore u sheegay intaanu madaxweynema noqon, ee uu lahaa waxaannu taageeri doonaa mucaaradka oo waxaannu meesha ka saari doonaa Erdogan? Miyaadan ogeyn intani aanay ku ekaanaynin mucaaradka iyo inaanay sidaa u fulaynin iskaashigiinna iyo waxqabadyadiinna wasakhda, mugdiga iyo dhiigdaadiska ah? Ma waxaad u malaynaysaa inaanaan akhriyi karin qorshayaasha ka dambeeya bayaanadiinnan? Qoraaga Ibraahim Karagoolo oo si gaara u soo qaatay kelmadda dimuqraadiyad xumaanta ee uu safiirka Maraykanku ku eedeeyey inay ka jirto gudaha Turkiga ayaa waxa uu yidhi: waar axmaq yahow, ma waxaad doonaysaa inaad mar labaad bambooyin ku aasto gudaha Turkiga? Waa tee dimuqraadiyadaad hadal haysaa? Miyaanu ahayn Maraykanku kii ku guuldaraystay inuu si habboon u qabto doorashooyinkiisii 2020, kii aqalkiisa Kabitaalka la weeraray? Haddana indha adaygiinna iyo dhiiranaantiinna aad nagala hadlaysaan dimuqraadiyad. Waxay ahayd inaad ka fikirtaan dimuqraadiyadda markaad daadinayseen dhiigga in ka badan 1 milyan oo qof oo ku noolaa gobolkan. Waxay ahayd inaad ka fikirtaan fikradaha dimuqraadiyadda markii aad afgembiga ka abaabusheen waddankan, markaad la shaqaynayseen ururada argagixisada ee aad bambooyinka ku aasayseen waddooyinkayaga. Wax kasta oo aad diidaan waxaad u taqaaniin dulmi. Marka dadku tixgeliyaan danaha waddamadooda, waxay idinku noqotaa khatar sax ah. Xaqiiqda ma kuu sheegaa haddaba? Ma awoodaan Inaad mar kale fartiinna ku walaaqdaan waddankan. Waannu helnay waxaad u imanayso. Waa inaad fuliso qorshayaasha iskudhaca gudaha, laakiin ogow, xilligii gumaysiga caalamka wuu dhammaaday. Waannu la soconnaa in waxaad dalkan u imanaysaa ay tahay howlgal gaara. Waxaad u imanaysaa si aad u hirgeliso aragtiyaha iskudhaca gudaha ee sannadka 2023. Waxaad u imanaysaa inaad maleegto afgembi oo aad dallad isugu keento kuwa gudaha ku jira ee idinla shaqeeya. Waxaad u imanaysaa dalkan adigoo ku hubaysan cadaawad iyo xumaan. Waxaad u imanaysaa inaad fuliso qorshe uu daboolka ka qaaday hadalkaagan dimuqraadiyaddu. Laakiin mar labaad waxaan ku leeyahay, wakhtigii gumaysigu wuu dhammaaday, doqon yahow. Howlgalkaaga gobolku wax kale kuuma tari doono inaad naftaada nacdo mooyaane. Aad uga fiirso taariikhda adduunka, waddamada iyo isbeddelka awoodihii caalamka. Adduunku haatan wuxuu ku jeesjeesayaa ciyaaraha Washington ka socda, oo waxaa dhammaan la daawanayaa xiisadahaaga gudaha iyo daciifnimadiinna. Maxaad uga soo carartay Afganistaan? Maxaa lagaaga saarayaa Afrika iyo Bariga Dhexe, lagaagana soo erayayaa Koonfurta iyo Bartamaha Aasiya? Si fiican u fikir. Maxaa ku dhacay khariidadii aad nashqadaynayseen? Khariiradiinniyo Baxrul Ija sidoo kale way dhici doontaa. Master Flake, ma waxaad u malaynaysaa inaanan ka warhaynin inaad dhisayso jamhad ka soo horjeeda Turkiga gudaha iyo dibaddaba? Miyaanan garanayn ujeeddada ka dambaysa saldhigyadiina militari ee bariga Mediteraneanka iyo Baxrul Ija? Miyaanan fahmaynin sababta aad u hubaynayso Gariigii joogay jasiiradaha Baxrul Ija? Ma waxaad u malaynaysaa inaanaan fahmin in howlgallada khariidada ee ku teedsan xuduudda Iiraan ilaa badda Mediteraneanku ay tahay qorshe lagu go'doominayo Turkiga? Sooma muuqato in arrintu aanay ahayn Erdogan oo keliya, laakiin ay tahay in la joojiyo Turkiga oo isagu sameeyey baraarug weyn qarnigan 21aad? Gebagebadii warbixintiisa ayaa Karakolo waxa uu ku yidhi: "Waannu la soconnaa waxaad u imanayso. Waa howlgal gaara. Waannu ognahay waxa ay yihiin howlgallada gaarkaa, annaga oo ka qiyaas qaadanayna wixii hore u dhacay iyo calaamadaha kaa imanaya. Waxaad bilaabaysaa jamhaddii dagaal ee 2023. Waxaannu sugi doonnaa haddii aad awooddo iskuday afgembi, isku dhac gudaha ah ama qarax argagax. Aan ku xasuusiya, laakiin diblomaasiyiintii kaa horreeyey ayaa ku fashilmay fulinta barnaamijkan. Adiguna sidaad u timi oo kale ayuunbaad uga laaban doontaa waddankan." Dhacaysaa jiha kale markii ugu horraysay, waxaana la joogaa, buu yidhi, xilligii Falastiin laga caawin lahaa dhanka militariga, garashada Turkiguna ay dhaqaaqa samayn lahayd. Qoraal uu muuqaalka ka bixiyey Israa'il waxa uu yidhi: "Waa nidaamka dowladeed ee keliya ee cunsuriyiinta ah ee xasuuqa ka wada adduunka, waana ururka ugu weyn ee argagixiso ah ee leh dowlad. Khatar weyn ayay ku tahay aadamaha oo dhan." Israa'il waa nidaam dowladeed oo haddana u shaqeeya sidii urur argagixiso. Keliya ma aha dhulka Falastiin, laakiin meel kasta oo adduunka ah. Waana naasnuujinta cad ee xaddaafka ee ay Ameerika iyo Yurub ku taageeraan. Waana tusaale ceeb ku ah aadanaha oo dhan iyo akhlaaq xumo, xushmad darro iyo xagjirnimo. Waana in la xakameeyo ficiladooda.
Karaa.
Ma doonaysa adigoo gurigaaga jooga inaad samaysay dhaqaale aada u badan, adiga oo ganacsiga ku dhex yeelanaya shirkada weyne Forever Living? Ma danaynaysaa inaad kordhiso dakhligaaga bilaha ah, ama ma doonaysaa inaad samayso isbeddel muuqda oo dhan walbo nolosha ah? Manager Cusmaan waa mas-uulka darajahaan Soomaali ugu sarreeya shirkada weyne Forever Living. Waxaanu caawiyey Soomaali badan, kuwaasi oo dhaqaale badan ka sameeyey shirkadda, kuna sugan dalka iyo dibaddiisaba. Waxay u furan tahay fursadani qof kasta meel kasta uu adduunka ka joogaba.
Fursadani lagaagama baahnaa inaad haysato dhaqaalo badan ama aqoon ama shahaado. Keliyaata waxaad u baahan tahay tababar, kaasi oo ku baxaya afka hooyo ee Soomaaliga ah, waxaana ku siinaya manager Cusmaan. Fadlan.
Waxay haatan wadaan weerarkii ugu foosha xumaa wixii ka dambeeyey duulaankii Ariel Sharon. Waxay u malaynayaan in Falastiiniyiintu aanay lahayn cid taageerta. Waxay ku maareeyeen cadaawadoodan iyada oo loo maray Yuhuudda xagjirka ah ee weerartay masaajidka Al Aqsa. Keliya ma ahayn inay weerareen dadkii ku jiray barxadda masaajidka, laakiin waxay weerareen masjidka laftiisa. Waxay bixiyeen tusaalihii ugu foosha xumaa kadib ololihii daandaansiga ahaa ee uu hogaaminayay Ariel Sharon, oo caan ku ahaa dilwadareedkii badnaa iyo qaababkiisii argagixisanimo. Halganka shacabka Falastiin ayaa ah inay mar kale Al Aqsa ku difaacaan xasuuqbaan. Markaa intii nidaamka dowladeed ee Israa'iil wax dilayay, Yuhuuddii dhulka la dejiyeena waxay ka aargoosanayeen dadkii waddooyinka joogay, iyagoo u malaynaya in Falastiiniyiintu aanay lahayn cid taageerta, si kasta oo ay u dilaanna aanay cidina taageeri doonin, cid Israa'iil la xisaabtami doontaana aanay jirin. Waxay dejisteen qorshahooda iyaga oo ku salaynaya dilka kuwa jilicsan. Ibraahim Karagolo oo weli sii wadaa inuu sifeeyo Israa'il ayaa waxa uu leeyahay: Israa'il waa nidaam fulay ah oo ka baqaya iska caabinta, islamarkaana ka baqa weerar rogaal celisa. Israa'iiliyiintu waxay ka cabsadaan geerida, waxayna weeraraan oo keliya kuwa itaalka daran. Markay xoog kasta la kulmaanna, waxay isku dayaan inay ku baxsadaan kun xeeladood. Waxaad arkaysaa iyaga oo gabaad ka dhiganaya Maraykanka iyo Yurub oo ku baaqaya in la taageero, laakiin haddii aanay jirin xoog hortooda taagan, waxay ku noqdaan adeegsiga rabshadaha aan xadka lahayn. Tani waa habka ay u dhaqmaan dadka anshaxdarrada ah ee aan gaadhin biseylka dowladeed iyo ka qaran toonna. Falastiiniyiinta Gaza iyo Daanta Galbeed waxay muujiyeen falcelin dabiiciya. Sidaa darteed waxay isku dayayeen inay difaacaan dadkooda ama taageeraan masaajidka Al Aqsa, sababtoo ah waxay ogaayeen heerka rabshadaha ee Israa'il iyo dadkeedu gaadhi doonaan haddii aanay muujin falcelintan oo ay nooceedoo kale ku falceliyeen marar badan. Israa'il waxay bilowday inay weerarto Qasa kadib masjidka Al Aqsa. Waxay si toosa u bartilmaamaysatay goobaha rayidka, carruurta iyo haweenka, sidii caadada u ahayd. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana qorshayaashii Israa'il iyo kuwa la siyaasadda ahi ma shaqayn. Weliba waxaa fashilmay kuwii isku dayey inay Bariga Dhexe ka dhisaan nidaam gumaysi oo cusub. Jawaab la yaab leh ayaa ka timi marinka Qasa, iyagoo noqday xoog dab qabadsiin kara guryaha Israa'iil. Gantaalaha Falastiin ayaa hadda gaadhaya dhammaan magaalooyinka Israa'iil ka taliso iyo beeraha Yuhuuddu qabsatay. Dhawaaqa digniinaha colaadaha ayaa daqiiqad walba laga maqlayaa magaalooyinka si dadka Israa'iil loogu riixo godadka dhulka hoostiisa. Tani waa xaalad ugub ku ah Israa'iil, maadaama ay kharribtay qorshihii socday. Haddii aynu eegno falcelinta aan caadiga ahayn ee ka imanaysa dunida Islaamka, waxaynu ogaan doonnaa in maamulkan Israa'il aanu awoodu lahayn inuu sii wado gardarrada iyo gaboodfalka uu samaynayo. Soo noqoshada Turkiga ee fagaaraha caalamiga ah, ka taariikheed iyo ka juquraafi, waxay soo saartay dhiirigelin aan caadi ahayn oo xooga, waana xamaasadda hadda ka muuqata Falastiin. Isku kalsoonidii siyaasadeed ee laga helay Karabaakh, Liibiya iyo bariga Mediteraneanka ayaa u dhaqaaqday inay xoojiso mawjad siyaasadeed oo xoog leh oo ka socoto Morocco ilaa Indonesiya, iyadoo liicitaanka nidaamka caalamiga ah ee reer galbeedkuna sidoo kale sahlay waxa ay Turkigu ka yeeli karaan Falastiin. Qoraagu waxa uu leeyahay saddex furimood ayaa isku mar la furayaa haddii Israa'il ay weerarto dhulka. Haddii Israa'il ay weerar dhulka ah ku qaado marinka Qasa, waxay furi doontaa furinta labaad ee Lubnaan iyo ta saddexaad ee dhinaca Suuriya. Taageero aan caadi ahaynna waxay la iman doontaa saddexdaa furimood. Muddo tobannaan sannadooda oo Israa'il gumaysi iyo gardarro waday waa dhammaatay.
Nidaamkii Maraykanka, Yurub, Israa'il iyo maamulada Carabta qaarkood ay isku dayayeen inay dhisaan waa burburay, iyadoo ay ugu wacan tahay iska caabinta shacabka Falastiin iyo shuhaadadooda. Burburkii taliskii reer galbeedka ayaa la gaadhay, dabayshuna waxay u dhacaysaa dhanka jihada ka soo horjeeda. Israa'il marka hore waxay dareemi doontaa isbeddelka yimid. Casrigii dahabiga ahaa ee Israa'il, ciqaab la'aanteedii, musuqmaasuqeedii iyo badheedhaheedii waa dhammaaday. Nidaamkii adduunka ee udubdhexaadkiisu ahaa labada dacal ee badda Atlantiguna waa burburay. Awaamiirtii dunida reer galbeedku bixin jireenna ma shaqaynaya, waxaana abuurmay quwado aan caadi ahayn. Dhammaadkii taariikhdii reer galbeedkana waa la gaadhay. Isbeddelka ku yimi isu dheelitirkii awoodood ayaa wiiqi doona dhammaan dhismooyinka ay reer galbeedku ka dhigeen lama taabtaanka. Israa'il waxay noqon doontaa tusaalaha koowaad ee arrintan. Dabaylaha ayaa dib isu rogay markii ugu horraysay dagaalkii koowaad ka bacdi. Duufaankan cusub ee miyirqabka siyaasadeedna waxaa istaadhaya Turkiga. Qoraagu waxa uu warbixintiisa ku yidhi: taageerada militari ee Falastiin waa inay bilaabataa. Dhammaan waddamada uu Turkigu ka mid yahay ee ka warhayaa isbeddelka awoodda adduunka iyo cawaaqibka ka dhalanaya waa inay bixiyaan taageero militari oo cad ama qarsoodiya oo la siiyo Falastiin.